Haddii aan jacayl jirin, jagi lama ciyaareen. Haddii aan jacayl jirin, jar lama ahaadeen. Haddii aan jacayl jirin, nabad laguma jooge.
Dini waxyaabo kale inaan ka fikirno mooyaane, like dee jacayl in laga hadlayo, heblaayo hebel jecel yahayo, waxaas annaga mamnuuc bay naga ahayd, ma garanaysaa? Dee dadka maskaxdooda annaga nala dhisay, laakiin tii maantay naga go-antay.
Jacaylka marka la leeyahay, sometimes waxa kulma laba qof. Labada qof waxa weeyaan qof xidhiidh soo sameeyey, dad soo jeclaadeen, qof soo qalbi jebiyey, qof mataqaanaa ay guur isla gaadheen, guurkii kaga baxay.
Jacayl waan dhegeystaa, waxyaabaha jacaylka way soo jiitaan. Xitaa laba qof iminka jacayl wanaagsan ku jira haddaan arko, maasha Allah baan dhahay, waan sii xiisahooda, waan sii yar daawadaa ama waan sii yar waa jacaylka dhabtaa markaad arkaysid.
Miyaan ku warramay weli?
Mayay wad sheekada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo anigo Cabdikariina iyo YouTube-keena Ardaa Media iyo siiba barnaamijkeena iyo wad sheekada. Mahadaa laaba qofku soo casuumnay maanta waa annaguunbaa is casuumnay, annaguunbaa isku kala kicinaynaa. Waa Mawlid Saam baa ila jooga maanta. Soo dhow saaxiib, ma oranayo in yar ka hor baad kamaradaha inoo hagaajinaysay.
Waayahay, waan dhowahay saaxiib. Ardaa mataqaanaa studio waan ku dhowahay. Kolley meesheedii weeyaan. Mataqaanaa caawana kolley waxaan u garanay uun inaan barnaamij la sameyno. Barnaamijkaasina uu yahay kolley aniga waxaad iga dhex aragtay.
Asxaabtayda in badan waxay soo weydiiyeen ninka Mawlid Saam la dhaho nimaad soo qabatay. Maanta Mawlid waa soo qabtay, sharaab baan u keenay. Maogta waana markii u horeysay, waayo waxaan ogahay inaynu isla maranayno barnaamijkan. Hadduu ugu yaraado saacad ama 2 saacad buu soconaya. Marka waxaan siri naftaada qaraxaana qabooji.
Okay.
Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, horta Mawlid aan idin yar idinka warramay, Mawlid iyo jacayl ma kala dhamaadaan. Oo haddaad Mawlid maqashid, asxaabtayada jacayla waad maqashid. Intayada kale asxaabta inta kaloo dhani qof jacayl soo hadal qaada wuu yaryahay, qof xidhiidh ka hadla wuu yaryahay, amuuraha dunida laga wada sheekeeya. Laakiin markuu Mawlid timaado iyo jacayl, waxaan odhan karaa waa cilmi boodhrigeyga. Marka barnaamijkeena waxaan ugu magac daraynaa jacaylka iyo waaqica waddankeena. Waddankeena markaan leeyahay waa geyga Soomaaliyeed oo dhan, aanan kala saarsaarin, oo aan ogahay inay Soomaalidu isku sii wada nool yihiin ama isku sii dee yacni waa hal jiirun dee si kale marka loo dhigo.
Absolutely.
Ka waran barnaamijkeena maanta?
Walaa runtii horta mataqaanaa barnaamijkan waxa weeyaan barnaamij loo baahnaa, barnaamij yacni aanay dadka Soomaalidii hore uga hadal, barnaamij muhiim ah. Kole runtii anigu marka jacayl la leeyahay, kolley qof kasta adduunka ku nool horta saaxiib wuu ku dhashay mataqaanaa, innagaana lagu dhalay, mataqaanaa awlaadeynu inagu dhali doono ayaa lagu dhali doonaa. Marka horta mar walba qofka jacaylka naftiisu way u baahan tahay, laakiin haddana iyada saa tahay, dee qofbu waxbuu yacni xiiseeyaa, waxbuu jecel yahay. Marka that's why, waayo marar badan dee waxaa mataqaanaa dadku arkeen anigoo ka sheekeynaya, anigoo mataqaanaa qeybuhu leeyahay ka sheekeynaya. Kolley dee waxaas waxa laga yaabaa wax dee maskaxda iskaga soo dhacdhacay maha kolley, laakiin waxyaabaan meel ka akhriyey, waxyaaba buugan ka akhriyey, waxyaabaan arkay intaa kadib maana isla dadka la wadaag. Damanihii qof jacaylku kaliya yaqaano, nin fara badan baan waxyaaba badan baan aqaanaa, laakiin hadda wax kasta waqtigeeday leeyihiin. Marka caawa waaqaca waddankeena iyo jacaylkan ka wada sheekeysan doonaa. Waxaan rajeynayaa dhalinyaro badan oo mataqaanaa waddanka ku nool oo hablo leh oo inama leh in anigu yacni maanta yani aan afkooda ku hadli karayo, wax badan uga sheekeyn karayo, wax badan oo iyaga imaka ay ku sugan yihiin aan ka hadli karayo. Badanaa dadka innaga waxay noo sheega markaan dhalinyaro nahay waa laba qofun: waa qof waddanka meel ka baxsan jooga oo wacyiga waddankeena yaalla aan garanayn, iyo qof innaga inaga weyn. Laakiin ma jiro kolley qof dee intaa uu yaryahay struggle-inka iyo noloshaas soo maray oo hadhow intii ka sheekeyn karaya amaba dadkii uga warrami karaya. Marka I hope maaragtay laga soo bilaabo ardayga eerka ku jira ilaa iyo jaamacada marka laga baxo ilaa guurka, waxaan rajeynaya caawa ka wada sheekeysan doono, inagoo qodob qodob u kala dhigi doona, inagoo mataqaanaa su'aal su'aal ka dhigi doona. Barnaamijkuna anigoo keliya caawa maaha, dee labadiina waa naga dhexeeya.
Barnaamijka caawa sheekaysi weeye. Sibaan farxad badan u dareemayaa, sibaan yacni isku hayn kari lahay bal Mawliid bal maanta inaan faro walow aad dee ii balansan tahay. Saaxiibayaal, barnaamijkeenu maanta barnaamijyada kale uu ka duwan yahay, idinkoo nagu dulqaato. Waa laba nin oo saaxiiba oon khibrad badan lahayn oo waayo aragnimo lahayn oo iska sheekaysanaya, nin iyo wixii maskaxdiisa ku jirta Ama siduu wax u doonayo ka hadlaya kuna salaynaya waaqaca dhalinyarada iyo bulshadan ku dhex jirno, maadaama dee aanan anagu ahayn dad sida madaxda la ilaaliyo, dad magaranaysaa habeenna harakoo cunaan, habeenna chicken cunaan.
Ayaan uga hadlay,
Markaan bulshadiina ku wada dhex jirno waanu iska wada sheekeysanaynaa, idinkuna shaaxiina iyo bunkiina soo qaato, kalena dhegeysta sheekadeeda. Su-aasha koowaad aan doonayo inaan ku weydiiyo, Mawlidow, in badan baad jacaylka horta ka hadashaa, in badan baad jacaylka ku nuxnuxsataa, in badan baad heesaha qiirada, xitaa Ceergaabo markaad joogtay buurahaas intaad ka horweyn noo soo xidhatay ayada heesuhu intii calaacala soo saartay. Mawlid ahaan jacaylka horta maxaad ka aaminsantay?
Okay, horta waa si fiican. Jacayl marka la leeyahay horta wuu fara badan yahay oo yacni jacayl waalidkaa baa jira, jacayl familigaa baa jira, jacayl saaxiibtinimadaa jira iyo jacayl qofka yacni noloshaad la wadaagayso, partner. Marka adigu jacaylkaad weydiisa waa kii horta?
Jacaylkan anuu doonaya inaan ku weydiiyo waxuu kuu furfuraan maayo oo kaa ugu dambeeyaad kaga dhawaajisay, jacaylka labada qof Jinsiga ka dhexeeya ama kala jinsiga, yaanan si kale u dhigin.
ka dhexeeya. Aniga ahaan waxaan u aqaanaa jacaylka markaad qof ka hesho shakhsiyadiisa, aad ka hesho ma taqaannaa dabeecadihiisa, ixtiraamkiisa, valuegiisa, isla qofkaas markaad jacayl ama xiriir aad samaysaanna, berri ka maalin aad ku support garayso inuu futureka dreamskii iyo riyooyinkii uu nolosha ku lahaa aad noqoto qof gaadhsiiya. Anu kaasaan jacaylka u aqaanaa. Qofka aniga jeclaanayana inuu qofkaas ii noqdaan jecelahay, anu qofkan jeclaanayana inuu qofkaas noqdo ayaan aad u jecelahay.
Wow. Jawaab macquulaad na siisay.
Waay.
Aniga iyo taageerayaasha ku tawan waan ogaadee, iyaguna way ogyihiin Mawlidii jacayl inaanay kala baxayn. Waan kugu xiiqayaa u saaxiib haddaan soo caawo jacayl lawada.
Waay. Maxaas leedahay? Ilaan adigu imika waad u baahan tahay inaad jacayl ka barato, yacni wuxuu gudo iyo wuxuu galo fahanto, garanaysaa? Marka adigu inaad yani barato ma isku dayday marar?
Jacayl inaad baratid?
Ah.
Dee jacaylka haddii iskuulka lagu dhigay waan baran lahaa.
Maxaa lagu bartaa baas leedahay?
Laakiin intuu macallin noo soo galay weli halkaa kuma qorin love, ama intuu halkaa noo soo galay kuma qorin jacayl. Hadduu annaga naga maqlan hadalkeeda daaba, yani awa waxyaabahan la yaaban iyo markaan yarayn lagu soo koriyo ay kamid tahay. Yani jacayl lagama hadli karo, muxiiba lagama hadli karo. Qofka iminka caalamka kale dad aragtid, laba yaryar baa ku oranaya "He's my boyfriend" bay ku oranaysaa, ama iyaduna saas kale ku oranaya waa heblaayo. Hadda waa ti like waa dee waa 3 jir, 4 jiro, KG ga dhigtaan ama xanaanada. Inaguna inagoo dugsi sare dhigana ayaa haddii jacayl iyo ja iyo waxaa la maqlay, ma garanaysa, ma garanaysa ayay lagu yiriya ama mana garanayo sababtaasoo dhan. Dee dadka loo pressure garayn jiray. Markaan anigu iskuuladii oo kale de waxaan ka maqanay 7 sano meelaha ama 6 sano. Tani waxaa dee 6 sano meelahaas ka maqan. Inay wax isbedelaan iminka ma garan karo, oo waayo generationkii 10kii sano warbu isbedelaa. Iminka inankeenu kasoo yarbaxay uu isbedelay. Carruurtii mobilay wada isticmaalayeen, ay baadhay sitaan, yacni warka yare gurigina jooga mobilkaaga furaya. Marka waxyaabahan ilaa iminka isweydiiyo, ama markaad inan isjeclaataan ama inan xiriir soo bandhigatid, ama xitaa ma garanayo beriga xiriirka wax laga waday, ma garanaysaa? Waayo dee dhadhankii jacaylkaba ma garanaysid oo dee waa tan aad isilaalinaysid. Ka waran adiga berigii dugsigii hoose ama dhexe jacaylada saas ku hayda, ma iminku baad wax la weynaatay mise waad?
Okay, horta mainly caawa topicgeenan anigu aan ka sheekeysana wuxuu focus gareynayaa ama mataqaana uu ka sheekeynayaa waxa weeyaan yani jacaylka iyo waaqaca waddankeena. Badanaana horta marka la yaryar yahay dadku ama aid yihiin amaba secondary ku jiraan, da'da ageska, ageka no ageka, marka la yaryar yahay qofkuna uu marayo da'aha eightka, form one-ka, form two-ga, form three-ga iyo iskuulka uu dhiganayo, badanaa oo waqtiyada la yidhaahdo qof kasta markaad weydiiso adoo Cabdikariin ahaan dadka tara qof markii ugu horreysay jacayl kugu dhaca goorma, wuxuu kugu oranayaa markaan secondary-ga dhigan jiray, markaan form two ahaa, markaan eightka ahaa. Yacni wuxuu kuu sheegayaa markii iskuulka la dhigan jiray in yani feelingskii jacaylka dhabta ahaa inuu markaas qofka ku dhacay. Exactly waqtiyadaasna qofku waxyaabo badan ayaanu haysan markuu dee ardayga yahay, ay ka mid tahay yani qofkan uu xiriirka ama jacaylka la sameynayo waqtigii uu gelin lahaa, ballamahaasay ku ballamayaan, yani hayntiisa dhaqaale ee mataqaana haddii qof kulmi lahaayeen, meesha isku arkayaan waxa weeyaan iskuulkii ama mataqaana waxbarashadii, meelaha ugu badan ay ku kulmayaan. Marka anu waxaan is leeyahay horta inkastoo iminka adduunka isbedelay oo maaragtay dee social media uu yimid, laakiin innaga waqtiyadeennii waqtigii ugu fiicnaa ee qof kastaaba odhan karaya waqtigaasi waqtigii Ugu fiicnaaye jacayl soo maro, dee jacaylkii caadiga ahaa ee la garanayay, waxaan isleeyahay waa secondarygii iyo eightkii meelahaas ilaa form threegii, form fourkii. Marka haddii ay jiri lahayd, mataqaanaa, haddii ay jiri lahayd markay inagu wax dhiganaynay, qof kasta waxaa la siin jiray shahaado oo markuu sanad Ingiliishka haddaad dhigato, marka sanad dhigato waxaa lagu siinaya shahaadaad ku graduate garaynayso. Iskuulkii waa lagu siiyey, jaamacaddii waa lagu siiyey. Marka haddii ay jiri lahayd shahaado meel laga qaato oo layska siiyo jacaylka, maybe aniga 10 sano inaan relationship, jacayl waxaas ku jiro uun 10 sano ka badan bay ahayd. Marka lacala haddii imika jiri lahayd meel lagu bixiyo shahaadadaas, waan doonan lahaa. Taasina waa sababta keentay, mataqaanaa, inaan imika noqdo qof ka sheekeyn kara, waayo qofku dee waxa la yidhahdaa wuxuu ka sheekeeyo wuxuu 5 sano wixii ka badan waxaa markuu wado ayaa wax laga weydiiya oo ka sheekeyn karaya. Marka haddii ay jirto shahaadada jacaylka meel lagu bixiyo, waxaan rabaa inaan u doonto.
Waad qaadisay. Way kaasna wuxuu ahaa Mawlidii fikirkiisii. Anigu haddaba yaraantaydaan kugu celiyo. Anigu markaan yaraa horta 12 sano isku xigtay isku iskuul baan dhiganay iyo sanadkii KG-ga inan yar baan anu KG baan soo maray. Naas sida one iyo laygama soo bilaabin.
Uuladaad sanad soo laamtiinaysa?
Sanad baan soo alimtiinay. 12-kaas sano hal iskuul baan dhiganayay. Marka waxyaabaha dee waxa ay nature waxay noqonayaan wax routine caadi oo maalin kasta soo noqonaya. Laakiin markaad dugsiga hoose iskuul dhiganaysay, dugsigii dhexe iskuul kala dhiganaysay, secondarygii labada sane hore mid dhiganaysay, labada dambe mid kala dhiganaysay.
Yes, wax kala duwan baa dhiganaysa, yeah.
Haa, Oo dee Soomaaliduna waa tiraahdaa nimaan dhul marin dhaayala. Iskuulladuna dee berigaa dhul bay noo ahaayeen magalaas.
Waa run.
Marka anigu iskuulkaan dhigan jiray, dad badan kan ka salaamaya, iskuulka Smart School baa la odhan jiray. Dini waxyaabo kale inaan ka fikirno mooyaane, like dee jacayl in laga hadlayo, heblaayo hebel jecel yahay iyo waxaas anaga mamnuuc bay naga ahay. Ma garanaysaa? Dee dadka maskaxdooda anagana la dhisay, laakiin tii maantay naga go-antay. Maanta ayay naftu jacayl u baahantay. Qofka jacaylka meel buu ka barta. Horta ninaan saaxiib ahayn buu ka bartay. Xasan ninka la dhahaa, ninka Xasan la dhahaa jacaylkooda imku si wacan u bartay, sharo hor u qalaynaya. Dhibkuna wax kale maayo, waa smart buu ku raacay. Ama 12-kiisii sano isaguna saasuu ahaa, smart buu soo galay, wuu kaga baxay. Marka ninkaasoo kalena iminku qalaynaya, anna bal iminkaan qalaynaya qudhaydu, ma garanaysa? Marka anagu shahaadana doonana iska daayay. Waxaan dadka maarata markay weynaadaan bareefadada dib looga celiyo, dee jacaylka dib loo baro. Marka adigoo midhan asxaab kaloo runtii aan aad u jecelahay iyaguna jacaylka aad uga sheekeeyo, waan yani xitaa markay ka hadlaya waan iska dhegeystaa. Ma garanaysaa? Iyagana waxaan rajeynaya inaan ka barano.
Haddaba saaxiib, hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Laga yaabaana imika dee dad badan inay mataqaanaa maskaxdooda ku jirto ama ay ka dhex guuxayso. Su-aashaas waxa weeyaan, imika saad sheegaysay, waxaad igu tiri waqtigaan waan secondary-ga dhigan jiray ama iskuulka dhigan jiray, waxaana la odhan jiray wax dhigta oo waxbarashada ayaa focuskayga la siin jiray. Laakiin waqti kumaan bixin jiray inaan qof la sheekaysana iyo inaan dee jacayl iyo afaarihiisa baan galno. Adigu fikirkaaga ma waxaas ma is leedahay qofka yani markuu amaba waxbarashada ku jiro, waqtiga waxbarashada wado, yani haddii qof xidhiidh jacayl dhex maro ama ay wada sheekaystaan amaba isjeclaadaan, noloshiisa ma dib buu dhigayaa baad ayaad aaminsanta?
Jacaylku niyow, haddaan dee maskaxdeeda yar ee gaabanaan qiyaasadee way leeyihin hadba waa si. Marka kuleeyahay hadba waa si, waxaan uga jeedaa yani qofkay ku xidhan tahay. Qofku hadduu yahay dee qof kula hadhaya, dee noloshaadaba dooni inuu kaa laalaado, isla gogoodaan. Eeg, jacaylka qaar baa sababa yani qofka inaad obsess ku noqotid, obsess xoog xoog, yani kumee 90-kaba inaad wada hadashaan doonaya inuu xitaa dadka kala duwan qaar iyagoo ku jecel, laakiin jacaylkooda waxay ku muujinayaan problem. 90-kaba problem wuu kula murmaya, wuu kula dagaaltamaya, yani haddana kaa tegi maayo. Yani mar baad sonaysaa, maxaa khaldan? Qof weli kan isla haddana ma kala tegaysaane, waa maxay dagaalkan? Ma jacayl baa doonatay mise dagaal baa doonatay? Qofka qaarna si yaro ixtiraam leh bay kula dhaqmayaan, waqtiyada mashquulsantay kuma soo wacayaan. Hadday yani marka hore wuxuu baranaya routiinka noloshaada. Markuu routiinka noloshaada barto, routiinkaagula qabsanaya. Qofna wuxuu doonayaa inuu tiisi kaa dhaadhiciyo, aad magaranaysa wixii isku qarbudmayaan dee. Markaan waxaan aaminsanay jacaylku marba qofkii kugu soo beegmaa iyo waxaad dabeecadahaaga jeceshay, taasaan aaminsanay. Jacaylku ma doonaya caawa inaad uga fogaado waxyaaba kala weydiinayo. Podcast maxaa bilowday waxay ku dheh.
Hadda Cabdikariin, anu su-aashaan ku weydiiyey kulley maskaxdayda Mataqaanaa marar badan ayaan iska weydiiyey, mataqaanaa kusoo celceliyey. Waana jeclay mataqaanaa inaan qof kasta la share gareeyo. Haddaba anigu markii su-aashaas anigu aan iskaga jawaabay ah, mataqaanaa waxbarashada markuu qofku ku jiro iyo waqtiga wax baranayo, qofka noloshiisa miyay horumaraysaa mise dib ay u dhigtaa? Mainly anuu anoon ku koobayn mataqaanaa waxbarashada, anoon waxbarashada ku koobayn, jacaylka marka la leeyahay, sometimes waxa kulma laba qof. Labada qof waxa weeyaan qof xidhiidh soo sameeyey, dad soo jeclaadeen, qof soo qalbi jebiyey, qof mataqaanaa ay guur isla gaadheen guurkii kaga baxay, qof mataqaanaa intii uu waday khiyaamayey, mataqaanaa waqtigiisa iyo effortkiisii iyo mataqaanaa wax kastuu qalbiga ugu hayay baa ku ciyaarayay, oo qofkaasi wuxuu noqday qof broke. Waxaanu xidhiidhkiisa jacayl kusoo jiray 5 sano, 6 sano. Qofkaas ayaa waxay kulmayaan qof isaga da ahaan ka yar oo yacni jacaylkii u cusub yahay oo jacaylkii imika ku cusub, qofkanna uu yahay qofkii ugu horreeyey bartay. Qofkii muxuu sameynayaa? Qofkan wuu jeclaanayaa, wuu wacayaa, teleefonkuu ka qaban waaya, wuxuu doonayaa inuu 24 hours la hadlo, maaragtay, mar walba uu teleefon kala hadlo, habeenkii inay wada sheekaystaan. Qofkanna waxaa laga yaabaa waxaan uu qofkani ka raadinayo waxa ugu dambeysay 5-6 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Markaa labadii qof isma maadgareynayaan. Hadhow beri ka maalin qofka haddii la weydiiyo qofkii ugu horreeya jeclaata ka waran, wuxuu odhanayaa qof xun buu ahaa, uu i xumeeyey, sanu igu sameeyey, waxaan kaluu igu sameeyey. Laakiin laga yaabaa inaanu su-aashaas weydiininba qofkani, yani qof inuu soo jeclaaday, qalbigiisii mataqaanaa wixii uu soo marayba ma ogo. Laakiin the only thing isagu uu ogyahay waxa weeyaan inuu qofkan jeclaa, jacaylkiisiina mataqaanaa halkii uu rabay aanu u gaarsiinin, aanu uga soo bixin. Marka mainly anigu su-aashaas yani intaas anu aan yani baranayay waxyaabahaasaan soo odhan karaya waad ka faa'iidi.
Nin horta saaxiib, wallahi waa runtaa. Yani su-aasha jawaabteeda in badan baan isweydiinay, waaqaca taabatay maanta, magaranaysa, waana sababta u leedahay shahaado jacayl xaggan ka helaa. Inta badan amba waxaan isweydiin jiray mar kasta, anu horta arrimaha jacaylka aad ugama hadlo, yani inuu qof su-aal ku tuuro ila fadhiya ama yani dee barnaamij igula jira mooyaane, dee sidaada khabiir googo'ay ma noqon. Laakiin su-aal aan isweydiinay in badan oo iga dhex guuxaysay oo ahayd: waayaba qofka yare curtinka ee imika soo kacaya ee jacaylka baranaya loo niyad jebinaya, ama yani qofkan kale jacaylka inta badan ku jiray ee jacaylo badan kasoo burbureen ama xidhiidho badan kasoo burbureen, qofka yar isagoo ku indha furtay uu yani niyadda uga dilaya ama uu jebinaya? Waayo qofka yar hadha waxaad arkaysa weli habluha u badnaadaan da' yaraan, waxay kuna saano 17 jir ama anoo 16 jir ama anoo 15 jir jacaylkii koowaad igu dhacay, laakiin kuma guulaysanaya wuu eg mana ilaaweyso qofka.
Absolutely, waa run.
Ha.
Run weyn.
Uu i xumeeyey ama niyo uu igu ciyaaray ama uu iga caqli badiyey, wax kalena ma de waa saad sheegtay, yani waxaan iswaafaqayn labadii.
Waaqici.
Ha, waana Boodhari waan soo xasuustay ereyadiisii, ii soo xasuuso Soomaalida caado xune amba igumay caydeen oo u jeeday jacaylka dee.
Waxa caynba cayn looga dhigay hays cajabiyeene, saas ayaan inta falayaa fasaxay.
Inoo wad, inoo wad niyo.
Intaasaan kasii xasuusta wallahi, Cumar Dhuule heesta qaada oo heesta Hodan la odhan jiray. Waay, horta caawi waxaad moodaa saaxiib su-aalaha mataqaanaa in barnaamijkan usoo berbaargaraynay sayn u wadno. An waxaan dareemayaa in dhalinyaro badan mataqaanaa su-aalo niyaddooda ku jiray ama ka dhex guuxaya inaan ka jawaabino. Marka su-aal kaloo aad u muhiiman doonaya adiga inaan ku weydiiyo. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa: haddii qalbigaaga intaan soo qaaday imika aan halkaas dhigo, aan ku dhahdo wax u sheeg, maxaad u sheegi lahayd?
Yani hew, wallahi billahi su-aashaasi weliga xitaa kama fikirin noloshayda, kama fikirin. Qofka ku odhanay egda naftaada iska soo saar, halka soo dhig, laakiin nafta qalbiga way kala daran duwan yihiin. Qalbigaaga intaad soo saartid halkaas soo dhig oo wax u sheeg oo wax ku dheh. Ni horta su-aal aad u cajiiba weye, aad u cajiiba. Jawaabteedana bal haddaan ka fiirsado, waayo waxa meesha yaallaa waa qalbigayga. Horta qalbigu wuu ka nugul yahay maskaxda, waayo maskaxda go'aana adag oo masiiriyaad ka qaadan kartaa, go'aano degdegaad ka qaadan kartaa, laakiin qalbiga go'aanada dareen kale, go'aanada aanad adigu emotionalka aanad maamuli karin waa meelaha laga qaato. Laakiin hadduu qalbigayga halkaa yaalo, hal mid baan u sheegaya. Horta qalbigaygu maalinta halkaa yaalo waa xor. Waxaan u sheegaya inuu xor yahay, yacni aanu de aniga iga tala qaadanayn inuu isagu xor yahay. Intuu jeclaanayo, Oo dee jacayl baan horta ka wada hadlayni dee.
Waay.
Waayo wuxuu qalbigu meeshu yaallaa waa jacayl.
Waay waay.
Ya, arrimaha adduun haddaad doonaysid maskaxda weeye.
Waay.
Maadaama halkaa uu jacayl u yaallo, waxaan qalbigayga kula dardaarmi lahaa si aanu hadhow ugu, yani dee waxaad filaysay iyo waxaad wajahday way kala duwanaanayaan. Haddaad wax jeclaanaysid ama aad cid jeclaanaysid, 100% ha is wada siin baan leeyahay qalbigayga. Waayo maama Englisha waxay tiraa, "Don't put all your money in one pocket." Yacni hantidaadoo dhan hal jeebaa wada gelin.
Allah ya salaam.
Garanaysaa?
Haye haye.
Marka qalbigayga waxaan leeyahay hal qof ha wada jeclaan, 100% ha wada jeclaan. Waxaan xasuustay heesta aad baan u jecelay in way waxay tahay heestan tidhaahda ee inuu buuro noqon ama uu burburi beri lama hubee.
Beri loo hube.
Jacaylka badan bar ku reeb qalbiga.
Barku reeb qalbiga. Waana
Already waaba dee heestaasaaba sharxaysaba waxaan iminkan qalbigayga firayeyba, jacaylka badan bar ku reeb qalbiga. Yani dee 100% dee jacaylkaaga ha wada dee qofka ha wada siin. Intaasaan qalbigayga kula dardaarmaya, soo noqo.
Su-aashaas mataqa su-aasha hadda ka hor dad asxaabteedan iska wada joogna waan weydiiyey, yani iyadoo video ahayn.
Hadda weliba
Siyaabo khaldan bay iiga jawaabeen. Laakiin anu caawa waxaan soconayaa, waxaas leeyahay jawaabtii saxda ahayd ninkan baa ku siiyey.
Hadda weliba welidan kugu daro, igamay soo wada bixin jawaabtii. Intaan ku daraya waxa weeye, laakiinse qalbigaygu ha ogaado wanaaggii, farxaddii, kalgacaylkii, qosolkii, dhib isla qaybsigii, dheef isla qaybsigii, intaba inaanu ilaawin. Yani qofkii intaa u huray
Uu og yahay.
Og yahay oo aanu ka xistiyin dee, oo intaa in lamid iyo in ka badanba uu siin karo. Taana ha ogaado. Laakiin 100% dee noloshu karantiin male walaal. Yani inaad qofku armuu kaa dhintaa, od waalataa, armuu wax ku dhacaa, armuu kaa tagaa. Yani never know waxay dhici doonaan.
Waxay dhici doonaan, absolute.
Laakiin dee wanaaggii iyo kalgacaylkii iyo sharaftii iyo xurmadii iyo isqiimayntii iyo wixii wacnaa dhan qofkaas ku hayseen. Malay saaxiib ha dayicin, halkeedii ka wad.
Waa la yaabay. Horta maxaad ilaa saaxiib jacaylka waxba kama aqaano, wax badan ayaad fahansantay. Hebel waxba u duwan maqli jirta. Waxbaa ku duwan.
Way, taas horta been maaha. Waayo yani eeg, dad waxaa jira iminka sidaadoo kale dee ku googo'ay miihi, laakiin jacayl waan dhegeystaa, waxyaabaha jacaylka way soo jiitaan. Xitaa laba qof iminka jacayl wanaagsan ku jira haddaan arko, maasha Allah baan dhahay, waan sii xiisahooda, waan sii yar daawadaa ama waan sii yar ee waa jacaylka dhabtaa markaad arkaysid. Laakiin dee igu sawirtay iyo views baan ka raadinaya, waxyaabihii kale markaan ahayn. Weeye dee wada sheekeysigiinu saaxiib haddaynu caawa wadno, anu waxaan ogay inaanu dhamaanayn.
Waay.
Magaranaysaa inuu cashooyin ku dalbanayno.
Insha Allah marar badan oo dambe waan ka samayn doonaa.
Insha Allah. Bulshadana waxaan leeyahay, haddii arrimaha Mawliid iyo arrimaha jacaylkan keliyan barnaamijkan kaga hadlayno uu idin soo jiito ama idin dhiirigeliyo, fadlan commentiga ku qora, Mawliidna soo celiya uun soo qora. Laba qodob baan doonaya saaxiibina, maadaama kusii dhawaanayno guntiga gabagabada barnaamijkeena, laba qodob baan doonayaa bal inaynu si yaro kala baxsan intii karaankeenna haddii Haa, waxa weeye inta badan dood aad u badan baa jirta jacaylka Soomaalida iyo jacaylka reer galbeedka ama dadka kale, weliba reer galbeedkan soo qaato.
Inaynu
Yani waxay ka oranayaan Soomaalideenu Faarax romantic maaha, Xaliimo ka daran romantic maaha. Wallahi inaan ma garanaysaa adigu dee.
Yes. Yeah.
Hadduu dadka kale noqon lahaa sidan wuu dhaami lahaa. Yani waa maxay farqiga u dhexeeya bay kula tahay bulshada Soomaaliyeed iyo tan kale reer galbeedka ama ha ugu dhawaadaani?
Waxay dhahdaan dumarku Faarax lagu baasta.
Ha.
Ya, Ragguna waxay dhahdaan Xalimo.
Xalimo.
Horta waa run, way jirtaa in horta adduunkan dadka ku nool waxay u kala qaybqaybsan yihiin qowmiyad qowmiyad, waxay sii kala yihiin dad diimo kala gooniyo haysto, kala duwan, kala generationa. Marka intaa laga imaado, hab fikirka dadka bini'aadanka ah baan isku mid ahayn. Adigu saad u fikirto iyo anu saan u fikiro, waxa laga yaabaa inaan maanta different kala nahay, ku kala duwanahay. Maanta ninka Soomaaliga ah ee yacni inaan oran karayo amaba gabadha Soomaaliga ah inuu inanku ka raadiyo inay mataqaanaa ula dhaqanto ama waxyaabaha uu ka helo waxyaabaha dadka reer galbeedka ah, amaba dee romantic maaha marka qofkan leeyahay, ama saas maaha marka leeyahay inuu gabadhi ka helo yani dad ka duwan oo amaba yani dee fiidiyoyo ama filmaan uu daawado inay gabadha Soomaalida u noqoto ma aha. Waa inagu dad Soomaaliyaan leenahay, dhaqan bayn leenahay, dhaqankeenu waa la yaqaanay, yani halkuu soo maray, intuu soo jiray. Isla saasoo kale dee gabadhu ninka yani isjecel yihiin ma aha inay mataqaanaa dee filmada Turkiga ah iyo filimada jacaylka romantiga Waxyaabaha inay ku lifaaqdaan ninka Soomaaliga, waayo dee sibuu u noolaa qofkani intii uu soo jiray, uu mataqaanaa soo korayey.
Ku lifaaqdo.
Marka mainly waxa ugu weyn inaga ayna xukumi karaya waxa weeyaan diinteena, waayo inaga dee dad Muslim ay nahay. Isla diinteenaasi waxay inoo xadidaysaa qofka qof jecel intay steps isla marayaan ama u marayo. Marka mainly jacaylka labada qof inay diintaas ku jeclaadaan wax ka qurux badan waxaan is leeyahay ma fiicna. Dad kastoo adduunka joogaana dee diimahooda ma isku jeclaadaan, inaguna inaan diinteena isku jeclaano iskuna guursano ayaa 100% fiican. Dadku waxaa jira in adigu waxaad ka mid tahay saaxiibahda caafimaadka. Laga yaaba dadku inay podcast iyo mataqaanaa barnaamijyada ay aad kugu yaqaanaan, laakiin ninkan waa doctor, waxaanu ka mid yahay bahda caafimaadka. Hal su'aal baan doonaya ku weydiiyo. Su'aashaas waxa weeyaan, adigu weli ma ku yimid ama yacni dabiib ama inaad daweysa ma ku weydiistay qof jacayl hayo?
Su'aal horta aada muhiim aad i weydiisay. Anagu ka dhakhaatiir ahaan ama ka bax caafimaad ahaan, anigoon kala saarsaareen dhakhtar indhood, dhakhtar ilkood, dhakhtar guud, dhakhtar takhasusa, bahdayda caafimaadka dhammaantood, anagu horta inta badan waxaan daweynaa ama la tacaalaa waxyaabaha muuqda ee la taaban karo ee meel la gaari karo, ma garanaysaa, ama xanuun meel ku dhacay ama xanuun jir ahaan ku dhacay, adu wax kastoo la taaban karo. Laakiin wixii dareen gudaha anagu
Ma daweysaan?
Shaqa kuma lihi.
Waay waay.
Waay, tii caafimaadka adiga ay weydiiyey, tii takhasus ahaan xagga jacaylada ayaan doonaya ku weydiiyo. Muunidow, maxay kula tahay in yacni waxaad ii sheegtaa bal adoo soo koobaya, yani dhowr qodob ha ka dhigin, laakiin hal qodob adigoo ka dhigaya, hal dhaqan waad jeclaan lahayd in jacaylka laga barto?
Okay, mainly horta qof kastaa waa suu ka dhigto mataqaanaa jacaylka, qofku suu ka dhigto weeyaan. Qofkaad isjeceshihiin wuxuu ku suurtagelin karayaa mataqaanaa riyo walood nolosha ka leedahay inaad gaadho, hadaf walo ama mataqaanaa wax walo aad jeclayd oo dreamkaaga ahaa inuu kugu dhiirigeliyo, inuu noqdo qof dhisaya inta aad marriage ka gaadhaysaa noloshaada, inuu noqdo qof aad wax weydiiso, mataqaanaa la tashato, wax waloo doonayso aad mataqaanaa usoo bandhigto oo ku tira waxaan rabaa inaan sameeyo, waxaanan future ka doonaya inaan noqdo sidan sidan sidan. Qofkaasi haddii yacni uu kugu garab galo, beri ka maalin waxa dreamskaaga ah oo dhan in waad ku rumoobayaan. Marka halka dhaqan ee anu odhan karayo waad ka baratay waxa weeyaan, markii jacaylka lagu jiri jiray waqtiyadii dee la yaryaraa inaad xasuustiin kara mooyaane, markaad inaan iminkaas barataan, for example oo kale, muddo wada sheekaysataan, haddii ay kugu tiraahdo ama meel baan ka shaqeeya ama wax, waxaad soonsatay saani kaaga boodan, adna waxaad u sheegataaba hay'addaasaan ka shaqeeya waad ka odhanaysa si aanan qofkan kaaga boodin. Waxaad arkaysaa inantii labisan, waxaa laga yaabaa labiskaaga adigoo dharkaaga in haayeen in berri ka maalin aad tiraa laba cishan ugu tagood ka warwartaba, maxaan u xidhaa, maxaan u tagaa, in waxaad uga sheekeynaysaa u noqdo in meel baan ku jiraa, waxbaan samaynayaa, waxyaabo aanay noloshaada base-ka ku hayn, adoo ka fikirayaan qofkani kaa tegin. Laakiin waxaa fiican in qofka exactly ay isleedahay de ahaan waa isleegtiin, is jeceshihiin, in noloshaadu sida ay tahay iyo waxa aad rabto iyo sidaad wax u doonayso inaad u sheegto ood la wadaagto. Taasumaan is leeyahay dee yacni qofkani wuu kugu beesgaranaya. Waayo imika maanta gabadhaad u sheegatad ku tiraahdo meel baan ka shaqeeyayo, xafiis noocaasa ka shaqeeya, adigoo dee da' yaroo aan yani hayntaadin ahayn, waxaa laga yaabaa in maalin kusoo weydiiso ku tiraahdo waxaan rabaa inaan meel baabuur u doonto. Dee sometimesna kolley dhalinyaro badan ay ku dhacday oo ood gaari weydo, gab meel walba aad marto, cid walba magaranaysa aad eryato. Marka qofkaas yacni aad xiriirka jacayl leedahay laba qof unbuu noqonaya un. Qof waxa aad uga sheekeynaysa leedahay inaan sameeyaan rabaa, kugu garab gala, berri ka maalin waxaas aad noqoto, iyo qof kaaga tago idhaa war qofkan yaree riyada ka sheekeynaya muxuu ah, oo already halkaa dee aad ku kala hadhaan. Marka dee sababta ugu weyn anigu aan saa idin lahayn waxa weeyaan, anigu in relationship markii aanu aan jacayl ku dhex jiri jiray, waxa aan rabay inaan futureka sameeyo gabadhan wada isbarna waan u sheegi jiray. Waxaan ku odhan jiray waxaan rabaa, waxaan doonaya inaan sameeyo, saan u sameeyaa. Marka waxay noqon jirtay laba uno dee dad aan ku kala tagno iyo dad sometimes mataqaanaa igu dhiirigeliya. Marka kolley inahaas may noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay jacaylka waxa ugu fiican marka jacayl qof la sameynayo, jacaylka realka, fake maarata fake love qofka noloshiisa meel lama gaarsiiyo. Hal su'aal oo kale aan maskaxda kusoo dhacday waan doonaya inaan ku weydiiyo. Imika adiga waxaa jirta hooyada, walaasha iyo caruurtaada iyo xaaskaaga. Haddii aan kugu dhahdo kala horreysii oo mid one c, mid two, mid three, midna four, seed u kala horreysiin lahayd?
Dhiiqad cagahay gelinaysa.
Waaba haddii aan xaas leeyahay sooma iyo carruurtayda iyo walaashay iyo hooyaday. Horta kaalinta koowaad iyadu waa reserved. Garanaysaa?
Way.
Dee waa wax la Waa lama taabtaan.
Lama taabtaan. Cid walba way garanaysa.
Cid waliba waa garanaysa. Kaalinta koowaad waa hooyaday. Kaalintaas waa u xidhantay iyada. Waa VIP.
Way.
Kaalinta labaad baa soo haray. Kaalintii labaad haddaba saddex qolo aad isku erinaya soo maaha? Waa walaashay, xaaskayga iyo carruurtayda soo maa? Kaalinta labaad waa xaaskayga wey. Kaalinta saddexaadna waa carruurtayda. Kaalinta u dambaysa afaraad ma fogee oo walaashay.
Waay, hal su-aal baan qabaa.
Hey.
Anigu saan is leeyahay ideyadayda dadka Soomaalidu ay la qabaan, waxa booska labaad leh mudanna walaashaa, laakiin maxaad number four u siisay?
Eeg, waan ogahay dee, yacni marka si kale u dhigo, waan ogahay in xaas aad heli kartid labaad. Ilaahay afar ninkuu baneeyeyba, caruur labaad waad heli kartaa. Mar kastana walaashu inay ka badan tahay kaalinta labaad leedahay xaq. Laakiin anigu waxaan kusoo koobayaa sababtan xaaskayga kaalinta labaad u geliyey, anigu walaalamaan dhalan. Gabadhan walaalnahay ma jirto. Raggun baan la dhashay.
Sax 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 sax.
Dee marka waxaa la yidhi midho geed saa midho dhabta ku haystid qaar geed saare looma daadiyo.
Looma daadiyo.
Ma garanaysaa?
Yey.
Markan xaaskayga maanta kaalinta saddexaad kusoo riixo, biro way cunus qabsan, waxay odhanaysaa dee waybad maalintaa iga saartay kaalinta labaad. Marka kaalinta labaad xaaska, kaalinta saddexaad waa carruurta, ta afraad waa walaasha. Nanka jacaylka. Qofaad isjeceshihiin ama xiriir idinka dhexeeyo, wax kasta oo kugu saabsan ma u sheegi lahay?
Yes, waa la wadaagaya.
Waayo marka?
De sababtoo ah aan waxaan is leeyahay qofka ugu dhoweeya, mataqaanaa, marka guurka ka hor, qofka igu dhoweeya wax wada sheergarayn karnaa amaba fikradahayga ama ideaskayga ama waxyaabaha visionska nolosha ka doonayo aan la wadaagi karaya waxa weeyaan qofkan isjecel lahay weeyaan.
Waay.
Guntii gunaadka baan ku jirnaa. Cabdikariin, aad baan kugu mahad celinaa saaxiib inaad mataqaanaa caawa barnaamijkan qurux badan sameyno. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan arkayay adigoo dhiirigelin, yani barahaaga bulshada soo dhigayo, dhalinyarada ku dhiirigelinayo le waxaan sameeya, san sameeya. Maxaa yani waxay sababta ugu weyn ood samayso?
Niyo horta wallahi waa runtaa. Mararka qaar imika inaan podcast sameeyo waxaan ka jeclay, waan kaga raaxaystaa inaan yani afar kelmadood oo magaranaysaa anigana i anfacday oo ama aan yani meel ka soo akhriyay ama aan soo dhageystay ama yani anigaba igu dhacday inaan bulshadana la wadaago. Oo mararka qaar dee waad ku yar nafsiisaaba marka caqabado kusoo jeexeen ama aad kasoo gudubtay, dee yani si indirect iyagoo dareemayin baad adigu dadka la wadaagaysaa.
Waa run.
Laga yaabaa mid kaloo meel kale ku sugan inay dhibkaas haysto oo wallaahi walaal anigaba dhibkaas way igu dhacday ku odhanaya. Horta anigu dhiirigelinta consultant miihi, psychology ma baran, psychiatry miihi. Dadka waxay ku odhanayaan talaysii waa su'aalaha igu adag ee igu soo noqdaa, waxaa tala iga sii. Inta kalaankayga qofka waan siin karaa. Waxyaabaha igu sababay waxa weeye nin wax kasta wala horta bilowga ugu adag, waana wixii haystay. In wax kastoo is dhaho bilow, bilowgaa ugu adkaan jiray. Laba shay ha ugu weynaadaan: inaan podcast sameeyo oo dee mediahan iyo ardaa media iyo aan dee u tafaxayto dee hawsheedana galo, ma garanaysa, iyo inaan dhakhtarnimada galo. Labaduba aad u adkaayo. 100 jeerna waan is jooji labadaba. Laakiin haddana in yar waad adkaysataa, waa qeyb guusha ka mid ah. Marka qof kasta marka dambe wixii aad gashid ee aad bilowga soo barbilowgunbaa wax kasta ugu adag. Markaad barbilowga soo dhaaftid, waxaan hubaa wax kasta inay yani cagahaaga imanayaan, ma garanaysaa?
Sax.
Oo dee inaan shalay podcast tusaale ahaan bilaabaa way adkayd. Qof kasta asxaabtayda intii ku dhow, rag badan aan aad saaxiib u nahay, halkan aad baan ugu mahadnaqayaa, in badan isoo riixay, in badan isoo dhiirigeliyey, ma garanaysaa, inaan balmar un bilaabo. Anigu taasaan kusoo koobaya. Marka qof kasta waxaan leeyahay isku day waxa inaad bilowdid, wixii dambe iyagaa iska soconaya.
Gaarun.
Adiga su-aal baan doonaya haddaba inaan ku weydiiyo. Xirfadaasaan ku xasuustay, waana su-aashii ugu dambeysay. Horta nin filmmaker aad tahay, yani dee dadka filmmakerka inta badan waxaa la sheegaa inay ka dee say u fikirayaan ka duwan yahay sida dadka kale. Sidoo kale youtuber baa tahay. Maxaad dhalinyarada jacaylkan aad baad uga hadashaa, maxaad dhalinyarada lodkaaga ah ama kuwa kaa yaryar aad kula talin lahayd ama aad ku dhiirigelin lahayd maanta adigu?
Horta saaxiib, runtii waa su-aal fiican. Dhammaantiin horta waxaan rajeynaya in qof kasta Ilaahay futureka u hagaajiyo. Anigu waxa ugu weyn ku dhiirigelinaya waxa weeyaan Qofka dhalinyarada ah ee wax bartay inaanu yacni wax keliya qabanin, wax keliya aanu sameynin, in waxyaabo kala duwan uu sameeyo. Waayo waxa laga yaabaa adduunka imika waxa qof waxyaabaha ugu fiican ee qofka uu noloshiisa ku horumariya waxa ka mid ah xirfadaha, inuu qofku xirfada baran karayo, inuu aqoontii baran karayo, jaamacad dhamayn karayo, in mataqaanaa wax kale ka shaqayn karayo, waxyaabo kala duwan. Qof kastaana wuxuu leeyahay waxa jira wax baashana. Maanta adi ahaan inaad podcast sameyso ood ku fiican tahay, dadkan baa kuu sheegay oo yacni waad is aragtay. Laakiin wax baashana ay ahayd oo aad jeclayd adigu inaad mar u sameyso. Anigu in wax duubista iyo filminka iyo waqtiyada qaar waan jeclaa, waqti baan degeliyey, waa bartay YouTube, wax baashan aan jeclaa unbuu ahaa, waan sameeyey. Marka waxa muhiima haddii xirfadahaaga iyo waxyaabaha adoo aad garanaysaa kala duwanaadaan oo ay afar ilaa shan waxyaabood oo kala gooniyood qaban karto, adigoo hal qof ay noqon karaan, in dee noloshaada kolley 100% waad horumarin karaysaa. Marka waxaan leeyahay waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad xirfadihiina mataqaanaa ama skillskiina barano. Waayo adigu maanta haddii imika YouTube baynu inagu caawa barnaamij soo sameynaa, haddii qoladaas iska lehay xidhaan, dee adna dhakhtarkayga baad u shaqo tegaysaa, aniguna kamaradahayga iyo meelahaasaan ka shaqaynaya. Marka waa in wax dhifaran qofka kala barto ayuun baan ku dhiirigelinayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waa anigoo Cabdikariin Ekeya iyo saaxiibkii Mawlid Saam. Halkaad naga daawanaysaan waa Ardaa Media iyo barnaamijkeena iyo wad sheekada. Waxaan soo xidhin barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar.
Kana mid noqo asxaabta ku xidhan Ardaa Studio.
Dhacdhacdhac. Waxaana idinkaga tegaya Mawlido xabad heesa dhac inaga sii siiyaan dadka kusii raaligelino.
Waan ka ilaaway dadka xataa inaan heesaha aqaano.
Haye.
Alla, maxaa wax bartay?
Ayna gabco wax bartay.
Haddii aan jacayl jirin, jagi lama ciyaareen. Haddii aan jacayl jirin, jar lama ahaadeen. Haddii aan jacayl jirin, nabad laguma jooge.